Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa su'aal baan ka qabaa shirkii talaxumo ee Habar Jecle kaga shirtay Burco ee go'aankiisa cidigaranaya majhuulka ahaa. Nabadna way rabaan, dagaalna way rabaan, labadaba waa majhuul, lama fahmayo waxay u jeedaan, cid fahmaysaa ma jirto. Shirkaasaan rabaa bal wixii ka soo baxay go'aankiisa ciddii fahmaysa wise smart ee fahamsan reerkaasi waxay u jeedaan inay horta i fahamsiiyaan. Waxay idhahdeen waa la nagu soo duulay. Iyaa kugu soo duulay? Laascaanood miyaa soo duushay oo Burco timiday? Adigaa ku duulay, adaa dhulkoodii burburiyey, adigaa 8 bilood garaacayey, adiga ayaa 8 bilood artillery ku garaacayay madaafiic, adigaa dadkii qaxiyey, adaa magaaladii gubay. Dhalinyarada Dhulbahante amba garaadada way ku qasbanaa inay isdifaacaan. Hadday isdifaaci waayaan oo intay qoriga idinka qaataan meesha idinka saari waayaan, way gumoobi lahaayeen. Hablahoodu guur ma yeesheen. Sharaftooda iyo karaamadoodii iyo haybadoodii iyo dignitygooda ayay ilaashadeen, iyo dowladnimadoodii iyo karaamadoodii bay ilaaliyeen, way dagaalameen, wayna idinka soo saareen. Adigaana dagaalka ugu tegay magaaladoodina idinka iyaa gubay. Qabiil ahaan baad ku gubteen magaaladooda. Idinka maxaa idiin dheer dadka kale ood ka rabtaan Laascaano? Maxaad ka rabtaan Dhulbahante? Maxaa idin yaalla? Waxaan dhulkooda iyo reerkan aad ka rabtaani maxay tahay? Annagu ma garanayno. Qofkii garanayaa noo sheeg. Cid garanaysaa ma jirto. Wax alla waxaad u socotaan. Dhulbahanta dhul aad leedihiin ma joogo, dhulkiina ma haysto, shaqo idinkuma leh. Xuduud baa idiin dhexaysa, xuduuddoodii bay joogaan, calankoodii iyo dowladdoodii bay haystaan. Waxaad ka rabtaan maxay tahay? De waa jealous, waa xaasidnimo un. Waxaanad hubka usoo sidataan, usoo guuraysaan, waa xaasidnimo aad ka xuntihiin maamulkooga iyo nidaamkooga iyo dowladda ay samaysteen iyaad ka xuntihiin. Waa intaa un, wax kale maaha. Marka shirkaasi shir saaqida buu ahaa, talaxumuu ahaa. Islaam baa reer ugu weyneyd, odaygeediina wuu dhintay, way uuraysatay. Magaaladii oo dhan baa waxay danaynaysaa islaantaa inay ogaato waxa ay dhali doonto iyo ciddii uuraysay. 2 sannadood bay uur lahayd. Maalintii dambe ay fool qaaday, magaaladoo dhan baa iskugu soo baxday. Dabayl bay saa usoo sii daysay islaantii. Halkii ilmiya wax laga sugayo, dabayl bay sidaa ugu afuuftay dadkii. Dadkii xanuun bay ka qaadeen, fiiris bay ka qaadeen. Marka shirkiinnii xanuun buu iyuu dhalay. Wax alla wax kaluu keenay ma jirto, wuxuu keenay ma jiro oon xanuun ahayn. Calanka Somaliland baan difaacaynaa, Habar Jeclaay kaca, dagaal gala, qarannimada iyo dowladda difaaca. Adiga mas-uulkaaga dhigay dowladda. Waxaa jira nin la ydhaa Khirios oo dunidan xambaarsan oo dalka Gariiga u dhashay, oo hadduu dunida dhigo u haysta inay dunidu rogmanayso. Khirios baa la odhan jiray. Dunida dhabarku ku sidaa, hadduu dhigo uu rumaysan yahay oo wax isagu rumaysan yahay, hadduu dhigo inay rogmanayso dunidu. Ninkaa dhidid baa ka da'aya, siin baa ka da'aya, sawirkiisu Gariigu yaallaa, inaad aragteen baa laga yaabaa. Xaar baa ka da'aya, naf wey. Wuxuu intaa u dhibaatoonaya waa dunidii si aynay u rogman. Saasaa taallo loogu sameeyey. Khirios baa la idhaha. Idinku yaa idin xambaariyey Somaliland? Horta iska dhiga. Yaa mas-uul idinka dhigay? Dowladdii waa kala wareegteen, idinkaa go'aan soo saaraya, idinkaa iyaa sharci dejin u ah. Yaa waxaan idinka awooddan yaa idin siiyey? Mandatekan dad ka heshan idinka ubaa isa sheegay. Reerkana kuma duuli karaysaan, umana dhowaan karaysaan, gacantaanad goyni karayna waa la dhukadaa bes. Optionka kuu furani waa taa un, option kaloo kuu furani ma jirto. Beri hore oon halkan ka hadlay waxaan sheegay reerkaasi angacalkana Isaaqa inay aakhirka ku dambayn doonaan, final destinationkoodu inuu noqon doono Daarood. Aniga xaaskayga waa Isaaq, inankaygana Isaaq buu qabaa, ciyaalkan awowga waa iyagaa dhalay. Xaaskayga carruurtoodana waa Isaaq waxaa dhashay. Oo waxaan idhahnaa hooyadii qotiyad bay ahayd, Oromay ahayd, oo weliba bahashii Orthodox oo Kristana. Mayna ceeb nagu ahayn inaan taan idhaahno? Idan Carab baad noqoteen, Sacuudigaad tagteen oo shahaad baad ka soo qaateen inaad weliba Quraysh tihiin. Irir Samaale waa nigii hoolay u yeedhay, Dir baan nahay baad tidhaahdeen. Maanta waa nigan Oromo socda oo weliba Kristana oo Orthodoxa. Oromadani nefis baad ka arkaysaan siyaasadeed, nefis siyaasadeed. Tuli Guuleed bay gubeen oo ku soo duuleen.
Dhul Soomaali Galbeed leedahay bay dad ku laayeen. Diri Dhaba dad bay ku laayeen intoo Soomaaliya. Waad ku faraxsantihiin bay ka dhigan tahay markaa dadkii dadka Soomaalida dhiba. Cabsi baa waxaan idiin geynaysa. Waxaa idiin geynaya waa cabsi, wax kala maaha. Waa cabsi Daarood waxaa idiin geynaysa, wax kala maaha. Oromada boqorkoodii Aara Booraa la odhan jiro, Kristan buu ahaa, Orthodox buu ahaa. 1500oo sano horteed baa Saylac lagu dilay. Cali Kala Geeley nin la yidhaha baa dilay. Orthodox ayuu ahaa. Carruurtu caanaha la cabi jiray, carruurta caanaha oo dhan baa isaga loo geyn jiray oo isagaa cabi jiray. Aara Booraa la odhan jiray, halkaasaa lagu dilay. Maanta marka waxaad maraysaan Orthodox, Oromo Orthodox. Sidaan idin idhi weeyaana, final destinationku waa idinkoo Daarood noqda oo Daarood walaal noqotaan ayaa horumarkiinu ku jira. Ta kale, baashani crisiskani, qabiilkan guuraya ee dhabarka lagu sito, annaga dhibaato noo keenaya, gacalnimadii dhibaatuu noqonaya. Carruurteeda abtigood ma waxaan idhahnaa Oromoha? Ma Oromaan ku sheegnaa qoti? Islaantii ma qotiyad baan ku sheegnaa? Tii dumaashadana ahayd ma qoti baan ku sheegnaa? Annaga lafteeda waa devaluation, meelka dhac bay nagu tahay. Waxaan yeella garan mayno. Qabiil aan deganaasho lahayn ma garanayno. Reerkan waa waali hadeed, xanuun baa ku dhacay la idhaahdo Daarood, Daarood phobia wax la idhaha baa ku dhacay oo waxanoo dhibaataa u geynaya. Waa aniga arkay, hooli bay keeneen, dharbaa dumar baa jooga dhar u xidhaaya. Islaantii aadna qaabilsan waxaas oo shaalal iyo goyaal ee lacag siinaysaa. Waa ka hooli, waa niga ogaa waxay u qabanayeen ee arkayeen. Soomaali baan nahay waa tii lahayd Faadumo Siciid aad arkayseen. Dumar baa qaabilsan oo dhaqaale u geynayaan oo goyaal shaale u geynayaan, way soo dhaweynayaan. Waa phobia waxaan, waa cabsi laga qabo Daarood. Haddaad iskala heshisaan waa option, waa Soomaali baad tihiin, dad walaalaad tihiin. Haddaad la heshiisaan cabsidan iyo waxana way dhammaanaysaa. Laakiin arrinkaa Laascaanood Dhulbahante waa lama taabtaan. Attention, imikaba wixii hore u dhacay wax ka daran baa dhici doona. Waa attention, waayo calankan qiimo fara badan buu ku fadhiyaa. Kumaan kun inan oo dhalinyaro oo jaamacad dhiganaya baa ku maqan, dhiig baa ku maqan, dhiig baa loo shubay, qori dhacaya afkaa la qabsaday, taangi baa qori lagu furtay, artillery baa qori lagu qabsaday. Waad ogtiin wixii dhacay. Dulmigii baan ahayd waxaa keenay. Haddayna sidaa samayna way gumoobi lahaayeen. Option u bannaan inaad xaggaa soo eegtaan ma jiro, laakiin waxaad u jabhadaynaysaan ee hubka laydinku soo ururinayo waa Garxajis oo damaanad haysan. Reerkii Garxajis la odhan jiray jabhadooda iyaga waa laga soo dejiyey meeshay fuuleen buurtii Gacan Libaax. Jabhad kale oo Habar Jeclana waa la samaynayaa oo enemy iyaga u ah. Marka ujeeddada aad wadaani Laascaano maahine, waa dagaal Garxajis weeyaan waxaad wadaani. Annagu waa idin fahamsana, dagaalkan aad wadaani waa dagaal Garxajis. Shirkan wuxuu ahaa shir Garxajis loogu tashanayay, shirkii talaxumo, shir wax kale maahayn. Ee odagu lahaa calankii Somaliland ee tawxiidku ku qornaabaa dhulka la dhigay. Calanka tawxiidku ku qoran adaa qoray, adaa ku qortay. Yaad ka qaadatay calanka? Bal su-aashaas yaa garanaya? Yaad calanka ka qaadateen? Yaad ka xoroodeen? Yaa ku gumaysanayay? Adaa samaystay waxaan. Calamada wax lagu heshiiyey, waa social contract waxaan calamada la samaystay. Ka Khaatumana isagaa ugu qaalisanbaba oo dhiig baa ku baxo, cid walba way og tahay, oo shahaadad baa ku maqan, dad baa ku maqan. Adiga iyo calankan halkeed ka keentay? Laa ilaha illallah baa ku qoran, Maxamed rasuulullah. Aniga awoogay sheekh wey, Sheekh Muuse la yidhaahdaa, galbeedkao dhan baa laga siyaartaa. Marka la tagayo qabrigiisa tareen baa lagu tagaa, 14 firgoona ayaa la raacaa, baabuur ma qaadi karto dadka. Calankiisa laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, dadkana laguma qasbo. Ma laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah dadka ku qasbi? Dhulbaanta ma Somaliland baa qarannimadaa difaacaysa? Yaa dhabarka kuu saaray adiga? Makhiiros baa tahay, ninkii Gareega ah ee dunida xambaarsanaa yaa dhabarka idiin saaray idinka oo mas-uul idinka dhigay? Halka you don't play with the fire, dab baad ku dhex ciyaaraysaa, Habar Jeclay. Victimkuna waa idinka, ujeeddadiinuna waa Garxajis. Waxaad u jeedaan iyaguna waa idin fahmayaan. Ee hubka urursanaysaa, jabhadda u samaynaysaa, waa la idin fahmayaa. War Soomaalinimada ku soo noqda.
Soomaalinimada ku soo noqda. Reerkaasi dib dambe xaggoosa ma eegi kartaan. Haddaad eegtaan ood Laascaano amba Dhulbahantaan dagaal qaadayna, Daarood baan ku qaadayna aad tidhaahdaan, waa qaldatal cumri weeyaan. Waa mistake-gii ugu weynaa ee taariikhda samaysaan. Ilaa Burco cid hor joogsanaysaa ma jirto, sa anugu rumaysanahay. Aad baan idin salaamaya.